Ciddii xaaraan karisa oo ummadda ula soo bareedha, Ilaahayna ka xushoon weyda, muslimkana ka xushoon weyda, idaacaddana waa keenaynaa. Inta Ramadaanta ka dhimanna waa xiraanaya qof.
Dadaala sida Deni, noqda daacad muumina, shacbihiiyo shacabku u darnaada cadowgana.
Dabagala dambiilaha, digtoonaada sida waxa duni ka jira hawl sida goodirta wada xilka duudka saarteen hadayicina waaligii.
Booliskii dalkaygow.
Xilka duudka saarteen hadayicina waaligii.
Puntland baad u diran tihiin, u diran tihiin, u qabtaan diraysyada, diraysyada. U dadaala sida Deni, noqda daacad muumina, shacbihiiyo shacabku.
Waa shirkii dheerilaha la qaban jiray toddobaadlaha oo la qaban jiray khamiis kasta. Shir khamiiseedkii weeye. Wixii toddobaadka qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin baa lagaga wada hadlaa. Haddana toddobaadka hore si nabadgelyo ah bay xaalad warbixintu noo noqotay iyo si habsami ah. Magaalada shaqo fiican baa laga qabtay, si fiican baa cagta loo mariyey, gaafmeer iyo heegan roondo, saldhigyadana si fiican bay u shaqeeyeen. Waxaa nagu soo foolay toddobaadkan, haddii Rabbidan ka dhigo, bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan leenahay Ramadaanu mubaarak. Ilaahay ha nagu daro kuwii nabad ku taga, kuwii ka faa'iideysta, kuwii bishaa khayrkeeda hela. Ilaahay ha nagu daro Rabbi subxaana wa tacaala. Bishaa waxaa ku jira gallad weyn ee Eebbe bixiyey. Ciddii Ilaahay nasiib ugu darana waa guul adduun iyo aakhira liibaan ay ku jidho. Waxaa ku jidha habeenka Laylatulqadarka, khayru min alfi shahr, waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood bay culamada ku tilmaameen. Waxay leedahay fadaa'il fara badan, siyaadatulcibaada ku jidha, salaadiiyo badanaysaa ku jidha, adkaartii, acmaashii, naftiiyo tawaadac yeelanayso isdhuldhigaysaa ku jidha. Marka waxaan leenahay waa u diyaar garoobeynaa annagu. Kow, shirkaygu saaka waa daarnaa haddii Rabbidan ka dhigo. Marka hore nafteedaanu keenaynaa inaanu Ilaahay caabudno, Rabbi ku kalsoonaano, Rabbi isku xurno. Ummadda bulsho weynta o dhan oo ugu baaqaya, ku talagal bishaa rabaa Ilahay inaa caabudid. Ciidankii waa deyn lahaa masaajidada, shaqadii ay qaban lahaayeen, gaafmeerka, tii soo jeedka habeenkii, dhammaanna waa diyaarinay, waana ka wada hadalnay. Intaasuna waa midaas. Waxaan uga baaqayaa bulsho weynta ee ku dhaqan caasimadda Puntland, bishaa Ramadaan waxaanu sameynaynaa gaafmeer iyo wareeg maheer iyo maalinba ah. Ciddii xaaraan karisa oo ummadda ula soo bareedha, Ilaahayna ka xushoon weyda, muslimkana ka xushoon weyda, bishu markay tahay 29 haddaanu gacanta ku dhigno, idaacaddana waa keenaynaa. Inta Ramadaanta ka dhimanna waa xiraanaya qofku, sharcigaa la horgeenaya, saas uu haraya asagoo maxbuusa, xorriyad la'aana buu jeel ku jiraya. Yay dhicin adoo ah qof islaam ah oo ummaddii rasuulka ah, adoo digsi madow madaxa kula jira in lagu yimaado. Oo yay kugu dhicin adoo sarkaal ah oo sharaf iyo haybad leh oo dowlad u shaqaynayay in muqbaarad xaaraan lagu karinayo lagugu yimaado. Oo yay dhicin adoo barofeysar lagu yaqaan oo ummadda waxbara ama waxbarta, adoo digsi madow madaxa kula jira in lagu yimaado, Ilahayna ku caasiye. Waxaan leenahay gurigaagana wanaagga ka bilowbo, u sheeg ummadda, naftaadana wanaagga ku aslaaxi, insha Allah biidnillahi tacaala. Annaguna socod badan iyo gaafbeer baan samayn doonaa. Waxaan bulshada leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, istikfaar la imaada, Ilaahay ku kalsoonaada, Rabbi subxaana wa tacala isku xira, bishaa Ramadaan ka faa'iideysta. Dhammaanteenna aan ka wada faa'iidaysanno. Ciddii aan yeelinna ayadoo ceebeysan oo foolxun bay ciqaab xabsi iyo waxa weeye iyo sharaf darro labadaba waa taaban doontaa haddii Rabbi idinka dhigo.